Soo qaraacay ayaa waxaan u sheegayaa horta dhammaantiin may maqlaysaa? Hadday soo qoran lay maqlay. Warar badan baan idiin sidaa caawa adkaatay. Hadday adkaatana nin jileecoo dhanow idhegaysan uun, xitaa ma soo qabsan kartid, waayo habeenkaagii maaha, waa habeen adag. Habeenka adagna nin rageed baa loo baahan yahay. Horta waxaan idiin sheegayaa nimanka Heega la yidhaahdo sawirka igu soo dhejiyeen fi meel walba dhigeen ay yidhahdeen inta inan yar war may gabadh unay soo agdhigaan dheer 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 oo inan yaro carruurtii soo agdhimireen baabaa guursaday. War aniga miyaad ilaalisaa? Gurigayga markaan gelayana aniga aqaan, markaan ka baxayana aniga aqaan, markaan soo gelayana aniga aqaan. Marka dad fara badan oo ila soo hadlay markee waxay yeeshaan, war waxa anigu kuma jiro, manaan ogeyn. Dee doqontaa badanoo mid baa fiyuus ugu daydaynayo, markaasuu inan yar intuu igu soo agsawira yidhi baab anigu ma waxaad imoodaysaa dadka laangaabka ahee aan arooskiisa la maqal. Garaad Jaamac war haddaan doono maxsuumaya anigu arooskayga garaadada Dhulbahantaan keenaya haddaan doono ee xalfadayda meesha inanta laygu siinayo. Haddaan doono waxaan keenayaa ogaasyo ogaadeenood weliga arag. Haddaan doono waxaan keenayaa in sulaadiinta Habar Jeclo iyo sulaadiinta ummadoo dhan. Haddaan doono garaadadoo dhan baa imanaya. Maxaad iga taqaan? Markaa eeg, qofka bila'aadanka ah nala soo xidhiidh haddii aadna doonayso. Annagaaba odhan doono intana daawan, bal horta intiinan daawanaysaa ii follow gareeya, bal intiina ii follow gareeya, aniga bal ii follow gareeya. Anaa ummadaydan iyo dadkayga ku odhan doona ii follow gareeya. Laakiin dee follow garaysa ku daydayin islaan yar iyo riwaayad yar iyo waxaad igu soo inan yaroo carruura iyo waxaad ku soo nanabto. Ninkani maaha sidan aad moodayso iyo waxaan anagu garan mayne. Xaaladaba adage. Guur baad ka hadlaysaa, kuwii hore la furayaaba, adna guur baad ka hadlaysaaba. Adduunyadiiba way soo haysataa, jeerte Puntland baa haysataa, aana janiya baa haysaysta, foosta gobolooyin Khaatumiyo Somaliland baa haysaysta, balaayo dhan baa haysaysta. Adna guur baad ka hadlaysaa. War kuwii hore la furayaaba, weligaaga alla bi kuwii hore ayaa la furayaaba, adna waxaad ka sheekeynaysaa meel yaro soke waaye. Soo dhawaada dhammaantiin, siina sheergareeya. Eeg, qofku halkan wuxuu soo koraa wuxuu guriga aabbihii iyo hooyadii kala yimi. Anu halkan waxaan soo koraa anigoo aabbahay iyo hooyaday waxaan kala imiya. Balka war, waa awalan halkuu Ilaahay iga abuuray, waa awalan akhlaaqdii lay baray, waa awalan siduu aabbahay ehelkiiyo dadkiiyo ummaddaba ku ahaa. Waxaan ka imi iyadoo waxaan adduunyada waxaan soo gaadhay iyadoo Maxamed Mooge leeyahay waxa golo la keenaa tala aad gorfayso aan gocasho reebin. Waxa golo la keenaa tala aad gorfayso aan gocasho reebin. Bal wax ka hadal. Dunida nina waa inangumeed oo habluu caaya oo reeruu caayaa, qabiil dhan buu caayaa, xun buu ka sheekeeyaa aanad garanay qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leh giddiga maanta. Mid halkan kugula jireen gabadh baa kugu soo diraysaba ummadda. Markaa haddaa waxoo gudbinaysaan oo doonaysa inaad bulshada dhex joogto, bulshada waxaa loo soo gudbiyaa wax nin raggi fahmi karo, dumar fahmi karan dee matere. Markaa caabaqa iyo xumaantu waa wax aada u xunadeen. Marka inkastoo nimankiina halkaa iga dhegaysanaya iyo cid kastoo i dhegaysanaysoba, waxaan kuu sheegay inaan anigu kuu soo gudbinayaa. War raggu war buu ka warrama. Bal imika anigu war baa sidaa, kii Puntland baa sidaa, kii Laascaanoodii Somaliland dhex maray baa sidaa, kii Burco ka dhacay baa sidaa, kii ma garad. Laakiin anigu ma sito keeshada hablo, mana sito qabiil, mana sito qolo, anna ma sidanaya, aabahayna ma sidan. Marka horta kuwii nin hablaha un ka sheekeeya ama had iyo jeer isku maran ama ka sheekeeya un qabiil iyo qoloon isku haysta, miyaad wax kale ka sheekeyn karin? Dhegeysa damaan kuu waranaya, war iskaga soo baxa. Waxa xun loo la sida mantaqadaasi waxay noqon doontaa baan ku yidhi macal Puntlandu Inay iga qorteen iyo kale ma garanayo, ina duubateen iyo in kale ma garanayo. Xitaa waxaan ka waar ilaa Puntland ninka moodaya inay Laascaanood iyo Somaliland ay noqonayso Isaaq iyo Dhulbahantow, ilaa Puntland baa guban doonta baan fuuri. Hadalkayga mooji ina qorteen iyo in kale. Xil odagii adeerka saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeydii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyey. Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniyey. Hadhow bay TikTok ayaa kolba ay laguu soo duubaa laba inoo imaadeen waxaa isku caayaan iyagoo hablahooda caayaad arkaysaa. Annaga haddaba waxaanu nidhahnaa ilaa waxaa naga taxadid gabayga adeerkayna waanu soo qaadanaa. Waxaanu nidhahnaa hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayni ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Habloo dhan baa sharaf naga mudan, qabiil kastaana sharaf buu naga mudayey, garaad iyo suldaanka walibana sharaf buu naga mudayey. Dhegayso markaanu kuu sidno. Mar hadday adkaata wuxuu yidhi kaalinta ciloonu meel aan ololayni ma jirto. Wuxuu yidhi kaalinta ciloonu ee cidhiidhiyoonu ee raka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu ciladay. Macal Xamar baa gubanaysa. Marka war munaafiqadda halkaa laga galay ee aan idin lahaa war meesha munaafiqad baa ka jirta. Macal halkay abtiyaashii isku dilayaan nimankaa kale aanu ilmaadeerka nahay. Meel walba balaayo shiidaal iyo balaayo iyo baas iyo Soomaali gebigeeda la ololinayaaba. Adna meel yaro saad ka hadlaysa Majeerteen dhexdiisii baad og tahay, Aanan wuxuu samaynayaad og tahay, lacagta la soo rartay baad og tahay, Puntland ka dhex taagan baad og tahay, dhaawaca iyo meydkaad og tahay. Maalintiina waan kuu sheego, waxaan ku uri gurigaaga iyo gudahaaga ka qarxi doonta baan ku uri. Kabtan Ayuubo cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayeen, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dabay. Aad ii dhegeysta. Samaha horta laga shaqeeya, Ilaahuna ummadda kale qabooji baanu leen. Hadday si adkaato ribato yo Cabdilaahi Xirin la oran jiray oo adeero bahdiila oona aad saaxiib u ahay ayaa waxay igu yidhi, "Baabow, gaarigan ka deg," buu igu yidhi. Maalin jiibad baanu saaranay, jiibad hadda waa jiibad ma saarnin, haddaynan keeshaligeed ma sidana annagu habla gogoladood ma haysanno. Hadda ninaanu ilmaadeenni kuma dhegani. Ilaahayow, ma been baan sheegayaa? Adaa weyne. Waa qoriga jiibka ahee in dila in dila maaragtay in kaaraha kaaru markuu arkaabo cararaa. Sanaadeer sidaad leedahay suuri biniaadan baaban ku ridayna iska eg baabu ka yara degba. Mid raggaas ku soo maray kumuu soo marina. TikToka waxaad ku baratay mid hablahooda isku dirayaba. Waxaa ku soo gaadhay 17 jir yaa hooyadii irmaan tahay. Waxaa arkay xagga siyaasadda markaan galo Maxamuud Xaashi oo si raganimole u hadlay. Waan arkay howlaha ka hadlay, isaga laftiisu yaabay. Waana kuu sheegayey, eeg, waana kuu sheegayey adduunkun waxa socdaa inay sida ku soo ururayaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Meerasaasay merigeedii markuu roobdo soo raclayn jiray darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi mayside hayse soo ridin. Yaa Dubays, yaa Warsangeli, yaa Isaaq, yaa Majeerteen, welcome, how are you? Fine. Iska wada siiya gebigin, gebigeenu iska wada siiya, macal Hawiye iska wada siiya. Maxaa haysaan? Sow dhaawaciyo maydun ma haysaan? What happy now? 10 iyo 50,000 oo habeenna waan ku sheego, waxaan ku ragga gogoshiisu waa nabad. Ninkii haddaba dhaawaca meydka iyo yaalla iyo lacagta caawa Puntland soo gashay ee aan ogahaye munaafaqadda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ee Koorajaan loo soo diray ee intaasoo nin ku dhinteen ee doorashadu ka socoto ee higtu ka socoto, kii gubayay Hargeysa iyo Burcow kaagii baa gubanaya caawa. Haddaba naxalad baa kugu taalayaa munaafiq.
Erey gafa Ilaahay wuu kaa keenaa. Erey gafa Ilaahay wuu kaa keenaa, si kaagama tago. Erey gafa Ilaahay wuu kaa keenaa, si kaagama tago. Wuxuu yidhi: jaran wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato, layma qaayibo. Goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jiray, hadhow baad odhan hablo guun iyo duhurtay helay. Hadduu duhursado uu isdaba maro doobba xoogliyo daakastaa shuba. Eg adigu munaafaqad baad ka shaqaysay, markay adkaato dabe waad fiishtaamaysaa. Laakiin ninkaan munaafaqadda ka shaqaynin wuxuu idhaahdaa mar kalena casaan noqo buu idhaa. Midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaan ahay. Duco iyo habaar iyo hadimihii lugooye waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga duro. Jiilaalku ima karo iyo jiil caddaadigu. Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad, habliina soo xaybal imanka. Soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi. Dhaxaan bare u joogay jar haddaad is leedahay xidid jiidataan ahay. Jiilaalku ima karo iyo jiil caddaadigu. Wadnahaygu jalowdiyo ma yaqaan gilgilashadaw. Rag baa waxaa idinka soo horreeyey dunidan, adna halkanaad ka nag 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 leedahay. Ilaahay ummadda boggeeda barcada isku mariyo waa kow.